Century ma nihin, isku level ma nihin. Maxaa isku sheegaynaa? Ma just ma gacanteyda waxaan ku raadsanayaa in la disrespect gareeya anoo naag marwaa, naag weyna oo qof weyn oo intaa la eg? Miyaan waxaan raadsanayaa, labada lugood ku raadsanayaa in ilmo yar i disrespect gareeyaan oo i dhahaan, "Haye, life maa ku jirtaa? Warka isii. Adina maxa joker matiida? Adi joker matiida?" Maan ku raadsanayaa gacmahayga? Yaa adina maxa joker matiida? Haye, maxaa haysaahe? Hey, waa ilmo yar de, because caqliga uma kala go'in. Waa comment ku dhiiglayaasha ciyaala yaryar waaye. Comment ku dhiiglayaasha waxa waaye 17, 16, 18, hal hal dollar ay kusoo shubtaan. Habeenkii live ma qabsan karaan. Markay live ka qabsadaan, waxa ka tegayaa, ii sheeg, networka ka tegaya. Marka commentigaas waxay qoraan dadkay caayaan. So adi waxaa is leedahay, qofkan muxuu hadalkan kuu yiri? Ma fahante? Laakiin waa commenti ku dhiiglayaal waaye, ma fahante? Wallaahi doqon waaba ahayba. Qof baa wuxuu iisoo qoray, "Doqon baa ta." Been ma aha, xoogaa doqonnimada waa la igu xantaa, waa runtaa. Laakiin cunug yar baa taa, aduu iskuul aad walaal, cagaha dhaqoo seexo. Wallaahi billah, horta halkaa waxaa uga digaya dadka comment ku dhiiglayaata ka ficil qaato, aniga aan ugu horeeyo. Niciimoy, adiga iyo asxaabtaada waxaa idiin sheegayaa, comment ku dhiigle ha ka qaadanina ficil, sababtoo ah comment ku dhiiglayaashu waa 19, 18, 17, subaxdii iskool leh oo $2 ama nus dollar ugu jiro comment keliya qori kara. Qofkaas marka wuu iska kaa caayaya, waxbuu soo qoraya, just wax replyga loo soo galo. Hadduu rabo diintuu kaa saaraya oo wuxuu ku leeyahay gaalaaba tahayba, because just wuxuu rabaa reply in loo soo galo. Istakfirullah, walaal gabadha gaala, walaal gabadha gaala, walaal gabadha gaalka ah oo broke ah, waxba ma aragtay ha u qaadanina, because waqtigoodiiya ku jiraan. Waxaa xasuustaa xaafadeenna markuu dagaal ka dhici waayo, uu dagaalka slow noqdo, inaan laba dhagax soo qaadi jirnay, reerkaana dhagax baan ku dhufan jirnay. Laba reer oo isdagaalsanoo dee kala aamusay oo aan ognahay inay gafuurka isku taagayaan labadan beri. Taan fikiro dhex fariistaa, waxaan dhihi jiray, wallaahi labadan reer way isdagaalsanaayeen, laakiin sibay u kala aamuseen. This is not possible. Kuwa anigoo kaleetaha oo ilaa la eg oo 17 iyo 15 iyo 16 inta u waxaan dhihi jirnay, ayaa dhegeysta, labada reer inay isdagaalaan ahayd weekendigan dee waa isdagaali waayeen, waa inaan wax samayno. Waxaan qaadan jirnay laba dhagaxoo waaweyn. Reerkaana dhagax baa ku dhufan jirnay, reerkaasna dhagax baa ku dhufan jirnay, guryaheenaan kala aadi jirnay. Hadhow baa habartiioo la daqray, labadii gabdhood oo waaweynaayo isjiiday, wiilashii yaryaraayoo isdilay, odayaashiioo bistoolado isku wato isxabadeeyey, balaaya dhacday baan subaxdii soo kici jirnay. Markaasa laa reerkii ree hebel iyo ree hebel baa isbaabiiyey. Hooyada Ilaah kuu naxariiso, qabriga kuu waasicay, hooyada dad kale u sheekeynayso dhehays, ree hebel iyo ree hebel waa isbaabi'iyeen, laakiin waa ma ogadee. Marka waa kuwiiyo taleefano wata waxa meeshan ku jira, kuwii oo taleefano wata weye. Wallaahi waxa meeshan ku jira waa kuwaasoo taleefano soo qaatay. Markaasaa halkan maanta oo dhan waxaa laleeyahay, heblaayo ninkaagii naag buu la socday. Gabdhaha yaryar oo masaakiinta ahoo ayagoo yaryar intay guursadeen nolosha maaragtay ay u dhaqaaqday, highwayga u kortay baa la rabaa noloshooda in la kala daadiyo, because ayagu waxba ma hayaan. Subaxdii dugsi qur-aan baa sugaya, Suuratul Cimraan buu ku jiraa, waxba ma ka baran, kitaab ma kala furin. 12-ka maanta nus doolarkaas commentigu dad waaweyn oo dhali kara commentiyada ugu jiray. Halkaasoo maanta oo dhan wuxuu qorayaa, heblaayo ninkaagii naag buu la socday. Markaasay leedahay, war waxaa nin raga wee, nin raga ma gaarin walaal, waa 15 iyo 14 wax kuusoo qoraya, waa 15 years old, nus dollar loogu shubay. Wuxuu jiifaa Buurtinle, mid wuxuu jiifaa Ceeldheer, mid wuxuu jiifaa baadiyaha Laascaanood, mid wuxuu jiifaa baadiyaha Hargeysa, mid wuxuu jiifaa Arabsiyo, mid wuxuu jiifaa maxaa la dhahaa Jabuuti, magaalooyin ka sokeeyo tuulooyinka ah, mid wuxuu jiifaa qaxootiga Dhagaxley baa lagaaga qoraya. Qofay foynuusi u shidan tahay oo solar ku jaarjargaraysanaya taleefonka baa wuxuu kuu soo qorayaa, ninkaaga waa kugu daadsan tahay, jookare iblaayo kugu daadsan tahay, ninkaaga saanu samey. Waa qof solar ku jaajargaraysanaya taleefonka. Ilaah baan ku dhaartay, solar buu ku jaajargaraysanayaa. Xataa ma haysto taleefonka jaajar uu gasama haysto.
Odaygiyo habarta 6 bilood intay lacag aruuriyeen bay waxay soo gadeen solar. Solarkiiba waxay ku charge gareeyeen taleefon. Taleefonka uu ku hadlayo commentigii ka qoray wuu soo xaday walaalkiis ka weynoo hurdaa iska leh oo subaxdii shaqo u ka lahaa. Saa subaxdii wuxuu soo kacayaa walaalkii weynaa, bateriga taleefonkii oo ka dhacay, mise maamadii huruduu kasoo siibay oo islaan dibadaha aaday ayadoo wadanku nabad yahay oo ay qaraabo qansax yihiin se u wacayso 7 bilood bay $300 usoo gaday, moobeel yaroo Tecno kusoo qaadatay. Moobeelkii xumaayoo Tecnoha ahaa bay intay dhagayaro dhegta isaga shubtay bay gamacday fiidkii. Ayadu kasoo xada, Ilaah baan ku dhaartay, ayadu kasoo bixiyey. Waa 14 years old baa noloshaada kaaga waramaya oo comment ku dhiigleh. Markaasa maanta oo dhan waxaa leeda, "Allah, Allah, hebelow magaca soo bedesho miya?" Miheblaaye ma aha walaal, waa ilmo 13 jir oo Dhagaxlay dugsi Qur-aan ka dhigta. Ilaah baan ku dhaarta, laguugu dhaarto waxa commentiga kuu qoro ku caayaya. Waa 13 years old, Dhagaxley dugsi Qur-aan ka dhigta baahiidkana gaarsiinayay intaasoo sano. Annaga laftigeena inaa isla yaabno soo maha? Annaga laftigeena wallahi inaa isla yaabno soo maha? Intaa waxa hiidkana gaarsiinaya waa 13 years old, Dhagaxley school ka dhigta. How you feel, my friend? How you feeling, my friend? Wallaahi bilaahi tallaahi been baa u malaysaa. Saddex isinoo Ilaahay weeye. Dumarka Soomaaliyeedna adduunka waxay ugu necab yihiin sharqanta caruurta. 10 jirkii baa lagugu soo dhisayaa, lagu leeyahay fiirsa lifekan. Inta taleefon loo dhiibo suu maanta o dhan wuxuu kuusoo qorayaa, "You are crazy woman, you are this." Wixii uu kaartuunka kasoo bartay, Tom and Jerry intuu kasoo xafiday, Mickey Mouse intuu kasoo xafiday buu halkaa kuugu soo qoraya, "You are crazy, you are madhasho, you are bitch, you are this, you are jugta culus, you are sharmuuto." Maanta oo dhan commentigaaga waxaa saa u yaacaya, cayibaa saa u yaacaysa. Isleeda, walaal, qofkaa ma daalmiya? Suu daalaya? Waa 10 years old. Ma 10 jir baa daalaya? He have the all the world energy, my friend. Adduunyada energyga yaallaba isagu ku jiraaye. Ma daalaya? Horta waa 10 sano waxa ku caayaya. Ilaah baan ku dhashay, intaa dhasho baa hindhiso ku dhali kartaa. Waa kaasoo dhacaya. Ilmaha ku caayaya xataa ma qaangaarin. Hooyadiis baa taleefonka u dhiibto, tiri, "Joker sii daawo." 19 caay uu maqlay buu kaasoo caayaya. Aniga commentiga layguma caaya hadda, waayo waxaa la yiri mahmaaha shida laba qof baa haysa. Anugu dhibkii waa iska daayey, dad ma karbaasho, ummadii waa nabadgeliyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yiri, "Ummadeyda ii nabadgeli." Marka maadaama ummadii anuu aan nabadgeliyey oo cidna aanan karbaashin, cidna aana maagin, wallahi aniga cidi maagta ma arko. Been ma fiicno, mogtahay? Dhowaanahan la ima maagin, laakiin laba arin baa usoo gala lifekan inaan ka hadlo. Laba arin oo social media zaaid uga soo badanaysa labadan beri, reeraha in la dumiye la rabo, qoysaska la duminayo. Wallahi intaasaa usoo gala inaan gabdhahaas fariin inta uga faro, because dee waa waaye qofka ugu weyn oo social media soo gala ah mentally Somali, mentally macnaha Somali mentally. Teeda kaleeta maanta o dhan waxaa lagu soo qorayaa, "Maamo, habar baa tahay." Waa runtood. Waa 10 years old waxa commentiga kuusoo qoray, waa runtiis. Waa dhali kartaa, ha ka xanaaqin walaal. Waa 10 jir cunuga ku dhahaya waa islaam baa tahay. Hooyadiisaa taleefonka u dhiibto, nus dollar ugu shubtay. Marka gabdhahaasaa wallaahi usoo galay inaa u caqli celiyo, runtana u sheego. Horta number one, sideedaba guriga wuxuu ku dhisnaadaa wax la dhaho kalsooni. Kalsooni ma taqaanaa? Kalsoonida sideedaba waxa weeye labada qof oo isqabta inay isku qabaan. Guri markii la dhisaayo waxaa la dhisaa dhagaxa, waxaa lasoo gadaa tiirar waaweyn. Marka waagi hore xisdhija tiirarka xaggee u socdaan? Kor lama saarayo, ee darbiyada lama gelina. Tiirarka maxaa loo keenaa guriga? Tiirarkaas waxaa loo keenaa maadaama gurigii la dhisay oo kor uu ka bannaan yahay in ma aragtay lagu celiyo laamiyeeriga intuu ka istaagayo dhexda guriga lagu xiraa. Marka guurka sidiisaba wuxuu u baahan yahay kalsoonidaas. Especially waxaan la hadlayaa dadka influencerska la dhaho. Influencers waxaa la dhahaa dadka oo social mediaha caanka ka ah, youtuberska, tiktokeriska. Dadka social mediaha caanka ka ah waxaa la dhahaa influencer. Dadka siiba hadda fanaana hees soo qaaday, fanaanka hees markuu soo qaaday ishaana ay cuncunaysaa ii kaadiya, talow ma lacag baa iisoo socotaa mise roob baa daaya? Koley labadaas mid umeeye. Influencer waxaa la dhahaa, influencer sideedaba waxaa la dhahaa qofka social mediaha caanka ka ah, ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, qofka public speakerka ah.
Okay, nimanka public speaker niman badan way jiraan, laakiin gabdho public speaker ma jiraan. Gabdhuhu waa badanaa fiidiyoyada fanaaniinta. Hadda fanaana hees soo saaraya oo kaleeto, gabdhaa isku soo duubaya, way qarxaysaa heestaas. Adi waxaa u malaysin gabdhaha influencerka inay shaqo qaban. Fanaanka markuu hees soo saaray, gabdhaha influencerska ah waa inay heestiisa isku soo duubaan. Fanaankaas haddee heestiisa laysku soo 2 beri, 3 beri ma shanleeyo, waayo time uma helo.
Waa shalayni waxaad adaa is
Baby, baby, maqaayada maanta iga heesaa, cunto ma karin karina keenno aan ku jiraa, ma ogtahay? Hadda xero militariya naagtii dhex taagta waxay tiri 5 in the morning saabuun ku qubaysa kulaha oo make up marso oo timaha kor u yuub. Mee gareenaan qabaa, timaha kor dhanka ma xiran kara aniga.
Dhagaysato baraac yaroo toos.
Haye, ku soco.
Naagaa waxay tiri waxaan soo kacaya tiri ninka naaguu qabaa ayadaa ka daba gashay. Waxay soo kacdaa 4 in the morning, canjeeray dubtaa, shaahay karisaa, beeray dubtaa, way qubaysataa, adduunya waxaysaa, way sheekaysay, way sheekaysay, way sheekaysay. Maantoo dhan waa la taagan yahay, anina reer dhafaraan ahay. Haye, maalintii dambeetaan waxaa maagay in adeeray balbaroobay 5 o'clockti soo kac, wax sameey, bal meesha wax ka raadi. Walaal, 4 saac markii la gaaray waxaan arkay qadadii anoo sugaya kursi inaan ku Anoo kursi ku fadhiyo gamaanyoonayaan arkay gay.
Haniyeta waa ku soo qabtay.
Waxaan dhahay maxaa rafaadkan ku geliyay walaal, ma iska daysid? Marka naagaha ma aragta diraacyada jeexjeexan iyo baatiyaasha kadkaduuta iyo oo wasaqda iyo dheebarka isku dhex yaala nimanka kama tagaan. Walaal, gaarinimadii iska daaya, dheebarka barkada oo cambuurka geesaha ka jeexjeexa oo dhinacyada cajiin iska mariya.
Haniyeta Kuma jeedo, maxaa kugu dhacay? Requestiga soo gal, flowerkaaga mala soo qaban kara. Ku soco, macaan.
Marka waxaan leeyahay gaarinimada waa laysku furay walaal, dhinaca areebanimada aad codsi weeye. Dina la furo feermaa jaban ah.
Daaci haniya, daaci haniyeta imtaa maatay, daaci haniyeto.
Haniyeetadeeniya.
Haa, daacigaan dhegaysanaynaa hadday imaato. Where is she?
Soo jiid.
Daaci, maxaa kugu dhacay? 10 jeer waa kaa qaadna, soo dhawaa.
Qolka ka baxee kusoo noqo. Waatanahay flowerka dhib soo dheh.
Waa soo dhahay wallaahi 20 jeer haddaan soo qabta laakiin.
Habaalaha loo dhiso markay tuugadu.
Haniyeta, go'aanaan gaaray, dhegeyso.
Miiran qaran.
4:30 in the morning aan kacaa, biyo kululaan dabka saaraa, shukumaanaan gelinaa, ninkaygoo hurdaan lugaha biyo karkaraayo. Maxaa ka samaynaa arkay? Shukumaankiyo qandacaan qaadaa, ninkii hurdaan lugaha oga rugaa, waxaan shidanaa raaliya nin helay ragga lama sine beeraan alisaydaasa xalaalka ninka furaaya taleefonkiisaan qaadanaa, waa waca.
Ma habeenkii sii qaado. Finijeerka
See ku dhahay haniyad? Haniyad, muudka maa kasoo baxday? Raalliyada maxaa?
Midaa kuu sheega.
Hee, raalliyada maxaa u yasaysaa?
Ayeeday aabbahay dhashay ayaa awowgayaa waxaa la yidhi habayaray dadka hore dee way digrin jireenoo waa ogey.
Hee. Haa.
Ar miiran soo qabo, miiran miiranay soo ubax soo dirtaan.
Miiran yaa waaye? Tuse.
Saaxiibtay waaye.
Miiran ma u qoran oo MI ah?
Haa.
Haye.
Wataasaa waxay soo dirsanaysaa. Haddaa taan qolkee tegey waxayba rabtaba in oo libaax la iga jafto, waa soo roore.
Okay, gabadha oo calanka Jabuuti maaha?
Ahi Ismaaciil Cumar Geele walaashiis waay.
Joker, Nicmo Joker, waa ku salaama baayo.
Waan kaa qaada qalbi, soo dhawo.
Waa gabadha keliya tee caana hadda fiidiyodeeda waa in like-aysaa Joker kolkay rabto moogta. Odageyguna waa ninka keliya tee reer Jabuuti u haysa Sharma Boy markaa lagu daro.
Aniga teeda kaleeto dadka laba noocay yaqaanaan dadka caanka ah. Qaar waxaa jira dadka caanka ah keliya follow gareeya, laakiin ani maxaan follow gareeyaa ma taqaanaa? Qof allaale qofkan waxaa la yaqaanaa xinxinay yaqaanaa. Anaa sirta idiin sheega dadka caanka. Haddii qofkaas uu isoo follow gareeyo, I will follow back, laakiin qofkaas oo i follow gareeyo ma follow gareeyo. Aniga waa wareegaa, qofka contentigiisa aan wax ka faa'iido follow aan taabtaa, follow aan wax ii follow garaysan waa dad aan wax ka faa'iidayo le. Ama caan noqo ama ha noqon, I don't care. Waxaa soo gelisa as long ani aan wax ka faa'iidayo, I follow you. Haniyad, sheekada noogu soco, sheeka wasaa taqaanee.
Horta habaryaray, ani ayeeday aabbahay dhashay Ayaa waxaa la yiri odaygaaga gabar yar ayaa la siinayaa oo dikrigii uu ku helay oo gabadhaas wuu ku riyooday oo waa in lagula guursadaa kowdhe.
Haye.
Ayaan ku keenay ma ogta sheekada raalliyo.
Haye.